Cidda muxuu taraa haddii Xasan loogu dhufto xataa muxuu taraa?
Bal adiga maxay kula tahay xisaabta meeshaasay joogtaay?
Mayo, waxaa loo baahan yahay caqliga noo socda Xasan. Marka waa idiin sheega, Xasan dictatoriya oo socdaa, Xasan boqortooy u socdaa, Xasan xoog oo isku hadlaynayo muxuu yahay? Anigu waa fahmi la ahay. Ma dicfi oo ka arki nimanka mucaaradka ah waxay doonaan ha isku sheegaan? Ma wuxuu u jeedaa inuu dagaal isku diyaariyey? Ma ciidamo haystaa? Kolley lacag waa haystaa. Ma ganacsatada weyn ee dhulka kala boobtay, ma ciidamo maleeshiyaad u qortay? Muqdisho keliya may daafacanayaan ee dhulkaas ay boobeen? Lan waxa uu Xasan wado wax dal lagu maamulo maaha. Waa ciyaal faay cali cad, mooryaannimo oo xaafad u xiran tahay. Marka isbaarada maxay dhigteen Villa Soomaaliya iyo dhulkaas ay boobeen, shirkal ofishaala dheh, hoteeladii dheh, qabuurihii dheh, dabdamiska dheh, meeshii laga barakiciyey nimanka ceer maxay ahayd ii sheeg dheh. Ma intaasay daafacanayeen asigii maafiyada ganacsatada ah mise waddanka dhanaa laga hadlooyaa? Intaas xataa Muqdisho kuma eka, Kaaraan ma gaarsiisna, meelo kale ma gaarsiisna. Haddii ay isaga iyo ganacsatada maafiyada ah ay maleeshiyaad samaysteen, ay isku bedeshay sheekada sheeke ciyaal faay cali iyo isbaara aanu dhigani dowladdii, taasad waxa waaye adduunkay u taallaa. Laakiin waxa uu samaynayo Xasan wax xadka ka baxsan waaye. Xasan hadda wuxuu ka booday fadhigii la iclaamiyey, waaba saanaa ku kansalayba, waaba cancel bu fadhigaas. Fadhigaas waa cancel, wax kama jiraan waaye. Intuu ku socdaa arrimahan fadhigaas waaba cancel. Xasan afartii kasoo noqaa dhahaye, sagaalkaana ku darsan waaya haddana. Marka sheekada waa iska caddahay, xaniyihiina fuuloo dadka ka dhahooya. Beesha caalamkana intay goori goor tahay ninkan xataa in mandate lala sugo maaha. Sababtaan u dhahay mandate lala sugo maaha, laanna asagaa mandatekiisa ku burburinooya dagaal aan laga soo kacsanin. Saddexdan bil ee dhiman wax badan oo qabsan karaa ninkan. Haddii saddexdan bil laga hortagin, hadduuba joojinin farafareyntan uu sii wado, dastuurka ku sii wado oo meeshay taagneed uu ka soo noqon waayo, macnaha ninkan abaabulka loo wataa. Marka haddii boqolkaa maalina harsan lagu fiirsado, wax badan oo sii kharibaa ninkan. Marka ninkan nin maanta xitaa loo sugi karo maaha.
Waayo, guddiga joogtada ah oo maantay Aadan Madoobe la kulmay, sagaal ka mid a hadda shirkii ka soo baxay gacanqaad ay ku dhowaatay, ha la xiro iyo dastuurka waa la bedelayaa, baarlamaanku wuu furnaanayaa. Maxay ka boodeen macnihii baarlamaankan qayb ka mid a ama guddigan joogtada ah? Waay, maxay ka boodsan yihiin?
Wax ma kuu sheega? Wax ma kuu sheegaa? Waa boodeen iyo waa yeelaan waxaas dhan sheena uu Xasan wato waaye, sheena uu Xasan wato waaye, oo dadka indhaha ciid laaga jogo iyo beesha caalamka. Dadka waxay rabaa inuu sheega baarlamaanka waxaa ku jira guddiga joogtada oo mucaarad u ah dimuqraatiyaan wada. Waa beentood, waa kadaabiin, waa tuugo tuugo dhashay ayaga naftooda, all of them. Hadday run qabaan, hadday run qabaan, gobolladay ka yimid ha isaga tagaan, meeshaa ka dhaqaajiyaan. Hadday run qabaan, kan maaha inay dhahaanay ahayd afartii horeba hala soo celiyo. Laakiin waa ka baxnay, waxaanu Xasan wada ma ku jirno sheeke sheekadan balaabalaadaas labadoo askar Xasan wataa la keeno, Mahadalaad la keeno. This kind waxa waaye anay sirdoonan ahay, filimadan psychologiyan u akrinaa, they are part of this deal. Ayaga waxaa la tusinaya, sheena la tusinaya beesha caalamka inay mucaarada ka jirto guddiga naftiisa, laakiin they cannot do anything. Xataa hadday dhabka tahay, xataa hadday dhabka tahay, ya oy dhabka tahay, ma ka soo celin karaan Xasan meesha marwey. Kuwa kaloo kusoo bedeshanaa loo jooji maayo dhahaa, ama hala dila ama shaqada ha laga yeeliyo. Xataa hadday dhabka tahay, ya hadday dhabka tahay oy wax qoonsadeen shalay markay afarta cutub marinayeen, inay khalad ahayd ma ogeen oo ayaga taas ba inay khalad ahayd. Wuxuu Xasan maanta ku dhiirinayo khaladkii ay shalay suubiyeen maahano afarta cutub u mariyeen. This kind of people ha iga hadlin, laa ayaga walaa kuwan mucaaradka xataa ma aaminsanin aniga. Kulli waxaad arkaysaaba dad dheel isla wadoo kale inay yihiin ee loo tashtay Axmudow iyo Dani. This kind of bullshit. Haddii Xasan Sheekh hadda intay goori goor tahay boqolkan beri laga nixin waaye, wuxuu ka naxo la tusi waaye, hadda waxa waye kulli waa is ogyihiin, kulli waa is ogyihiin. Maba joogtaba sheekadan wada hadal iyo filim filim iyo waa dhammaatay. Xasan asaa kansalay wada hadalka, Toddoba jeer ay la wada hadleen, hal natiija ka soo baxday ma laha. Wadahadalkan laga hadlaayo oo February la dhahayna saanow cancel ku yahay. Hadduuba dastuurka sii wado saanow cancel ku yahay oo wadatashi la wado nimankan oo dabada ku wato Lafta Gareen iyo Qorqor iyo dabada ku watane oo Zoom la galoy oo ka dhigoyabo wadatashiga qaranka inay ayaga leeyihiin. Hadda walaalayaal waxaan ugu xiijinana Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa tashtay, ma tashanaysiin tashta. Haddaad ka sugaysin Xasan madax salaax iyo walaalo inuu wax ku keenayo, laa beel caalam walaa ayaga walaa mucaarad walaa kuwaan guddiga ka baxay walaa jinni, kulli Aadan Madow waa ka caqli badan oo lacagtiisa guranayo oo sheekada fahmay.
Waay. Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya by hook or by crook, kor iyo hoos waxay doonto ha qaadato, waa in la ii marsiiyaa maanta, saasuu yidhi. Gogashana waa inay fashilantaa.
Hadda maxaan ku dhahoyaa?
Gogashana waa inay fashilantaa.
Hadda maxaan ku dhahoyaa?
Xasan muxuu isku hadlaynayaa marka?
Hadda su-aasha meesha taallaatana, muxuu isku hadlaynayaa? Hadda maanta dhanaan daldalmaya, ma fahmin miya Xasan ujeedadiisa? By hook and crook waay wixiisaba, by hook and crook. Marka haddii nin oo ku dhahoy maxaa marka wadahadalka aad sugaysa iyo 1da February maxay tahay? Maxay tahay beesha caalamka gosha ay sugayso? Yani muxuu su-aasha in laga jawaabo la rabo, muxuu isku hadlaynaa? Inta uu la soo baxo wuxuu isku hadlaynaa. Maanta dhanaan kugu celino, 100-kaan maalin dhiman haddii la sugo Xasan waxaa sheegaysa waxaa isku hadlayna la soo baxa iyo wax ka weyn. Marka wax waaye, fiir, inqilaabkii oo Ciro iyo suubinaya Cabdullahi Yuusuf iyo waktigay iska qaldeen, misla sugin waktigii in laga khaldo waayo Xasan. Hadda haddii wax la rabo in la jibiyo, tashwiish in la geliyo waayo, xoogaa dhagaxay la turtuuro oo tashwiish ku galo. Laakiin saan intaa usii bartihiin sumata bixinaa hadlay iyo beesha caalamka la sugaa iyo 1da Februaayo fadhi la sugaa iyo heblowa ka soo baxay guddiga ka mucaarad kusoo noqday, waxaas dhan waa Xasan wax u danaynayo, wuxuu isku hadlaynayo oo sii habaysanaya. Marka haddaad sugayso inuu ninka balaynkiis intuu balaynkiis kaaga fusto, waxa dilay waa Maduro iyo Venezuela. 4 bil ay Maraykanka sii garanayeen, waxooda geynayeen, badaha tagayeen, jasiiradaha soo xirayeen, waxaa dhan la samaysanayay, meeshooday fadhiyeen, waa fiirsanayeen intaas dhan ilaa qolkiisa jiifka loogu tagay. Waxa dilay waa Maduro, gudihiisaa laga shaqeyna. 4 bil ay socotay sheekada Maduro, hal habeen iyo hal maalin maaha, 120 maalin ay socotay sheekada Venezuela. Anteenooyin laga suri Trinidad and Tobago, Costa Rica, maraakiibta yimideen, baday xagga laga soo xiray, doomanka masaakiin golomaysta la dilay, darogistayaal oo lagu sheegay. Waxaas dhan markii laga shaqeeyey, meesha u dambeysay asag ahaay ee la hubsaday ninka oo furaha qolkiisa haya, ee la hubsaday ee sariirta uu saaran yahay, ee la hubsaday qolka oo isku ordi karin oo wada sabada ah, ee la hubsaday gabadhan inay iyada iyo walaalkeed meesha qabsanayaan. Waxay dhan markii la dhameeyey aa tallaabo asaga loo qaaday. Jaa mana Amerikaana yimid iyo cirkuu ka soo booday iyo wuxuu diray qoladii, maxay ahayd magacoodii ii sheeg, iyo maxay ahaydeen commandoska uu diray magacooda ii sheeg.
Delta.
Alpha Group oo diray iyo Delta Group iyo waxaas dhan waa bug. 120 maal hadduu Alpha Group dilaayo oo diraayo, so intaas dhan suubinin oo kalluumaysatada dilin, dooniya xagga kusoo rarakibin oo satelliteyaal ku taagin jasiiradii Trinidad and Tobago, Costa Ricana as u taliyo. 4 bilood oo daabuleen suubinayay, waxa dhan la akrinayay, madaxdii waddankaas laga soo shaqeeyey, wasiirkiisa arrimaha gudaha wixiisa dhan laga soo shaqeeyey iyo American dacaaya suubsada. Aniga wuxuu American sheegay yani waxaanu qaadanaynaa kitaab munazal miya? Maya. Laakiin sheekada say u socotayaa ka siisaa. 4 bilood oo soo shaqeeyey, wax walbo ka soo shaqeeyey, bilyan soo bixiyey, intaas soo bixiyey, leanna 50 malyan oo madaxiisa oo saaray ninkii muxuu ahaa Maduro ninkii keena. Gabadhan hadda oo mucaaradka ah, aabaheeda xisbiga Maduro hore u dili Chavez iyo kuwa ka horreeyey oo hadda madaxweyne loo yani madaxweyne ka noqotay Venezuela, walaalkeeda baarlamaanka u qabsaday. Marka waxa waa Xasan waa shaqaynooya.
Cornele.
Howshiisa oo dhamaysanooya.
Cornele, marka haddana waxaan aadi doonnaa dhanka Sacuudiga iyo Qatar ayaan aadi doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya 70 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ka sugaayey Sacuudi Arabia. Qatarna wuxuu ka sugayay 20 milyan oo dollar. Haddaba Sacuudigii lacagtii markuu hadda weydiistay, waxay ku dhaheen: "Lacag ma rabtaa?
Soomaali oo wada socota noo keen. Shuruudda labaadna waxay dhaheen Masar tag, Sisi la kulan. Nimankii Qadariyiintiina waxay dhaheen markuu lacagtii 20-ka milyan uu weydiistay, guddi baan soo dhisaynaa Qadar leedahay, adigana guddi baad soo dhisaysaa, labadaasi guddi oo isla jira lacagta guddigeenaan usoo dhiibaynaa, meesha baahidaadii dowladda ay ka qabto labada guddi oo isla jira ayaa gacanta usoo saaraya, gelinaya lacagta, laakiin adigu lacag gacanta kaama saarayno. Maxaa laga baran karaa?
Yaa ka faa'iidaysanaya marka?
This is the question.
Diidmada maya, diidmada ay diidayaan nimankan Sacuudiga iyo Qatar iyo ama waxa ay kaga, yaa ka faa'iidaysanaya? Xasan Sheekh Israa'iil isaga ma keenin, Imaaraadka ma la socdaa weli ama qaabil Israa'iil iyo Imaaraadka? Hadday Sacuudiga ka celiyaan 100 milyan ama 200 milyan dheh, Imaaraadka wuxuu diyaariyaa 1 bilyan inuu geliyo si Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee waddanka u qasaan Israel. Saacaddan oo kale Xasan asaa bootayn kara. Markii asagii iyo kooxdii ani markaan ku dhahayo ninkan yaa la siinin waktigan, ha laga hortaga intay goori goor tahay. Kuwan hadday hataa lacag siin lahaayeen, kolley Xasan Sheekh dhinacan kale lacag oo ka qaadan lahay oo ayagoo isku jibin lahaay gudaha. Xasan Sheekh meelay waxaa ga diryaashan yihiin. Xasan Sheekh kibirkan iyo dhaqdhaqdan oo wado meelay wax ku og yahay. Marka yousan fusan barnaamijkaas oo wato. Sacuudigan waa hurdooya, tan ku dhacday waa 15 sano inuu Yeman ka dagaalamo. Markay tala fara ka bixin hurda kasoo kaca. Sacuudigana waa hurdooya hadda intay goori goorta. Ani waa idin sheeg, waa ku celinaa: Sacuudiyow, mucaaradow, Khadarey, Turkiyow, ninkan mandate yaa lala sugin James Swan. Waxaan dhan 100-kaa maalin Xasan hadduu sii joogo, Soomaali faraxay ka baxday.
Marka Cornele, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud si official ilaa hadda uma dhihin Imaaraadka waa inuu dalka baxaa, ilaa hadda lagama hayo. Marka inay lug u laaban tahay soo lagama yaabo inay lug u laaban tahay.
Ma dhahayo, muxuu dhahay? Meesha ku nafisoy waa meesha kibirka dhan meesha ka socdo waa Imaaraad oo Israel ku daaban oo meesha sheekada ka socota. Firi, Ciro yo ku qaabilay meeshan makhaayadda yarada Yahuudda, yani casho ciideedkii ay samaysanayaan, yo meesha ku qaabilay? Eric Trump, curudka Trump baa meesha joogay oo Yahuudda la joogay. Eric Trump afar qof baa ka adag Trump. Jamhuuriyadda America dhan uu baabi'inaa hadalkooda maqlaa. Ninkan Witkoff le hadda oo wato iyo kan gabadhiisa qaba iyo gabadhiisa Ivanka iyo ninkeeda ya Kushner. Eric Trump wiilkan oo curudkiisa ah, Witkoff, labadan oo isqaba iyo wiilka uu dhalay curudka ah. Baronka yar waa kii shanaad, Baron Trump kan ayaa naagtan dhashay hadda oo Melania la dhahayo. Laakiin caruurtaas kale laba habar kala dhaleen. Gabadhan wiilka u yar oo dhashay bistan oo hadda qabo. Eric waxaa dhashay habarta u horreysay oo 70 inay guursaday, asaa ugu weyn oo alooga dhan oo gacan ku hay. Waxaa ku xigay Ivanka iyo Elena, laba gabar ayuu dhashay habarta labaad. Tan baroonka yarka u yar hadda habartaana dhashay. Labada ugu shaydaansan waxa waaye Ivanka Trump, tan Sacuudiga dhan way dhisay iyo Khaliijka, iyo Erican oo hadda qaabilay ninka muxuu ahaa Ciro, Eric Trump. Eric Trump bro Israel waay. Kushnerka gabartiisa qabo waay bo Yahuudi bo, Yahuud waay bo oo warka ka maqlo oo sekreteerkiisa khaaska u ah asan jago u magacaabneen xagga dowladda. Tan ou dhalay oo ninkan Yahuudiga qabo iyo Witkoff oo ah la taliyihiisa maaliyadda markii laga reebo ergeyga uu yahay, laakiin la taliyihiisa xagga maaliyadda iyo dhismaha Witkoff waay. Marka afartaas nin mid ka mid ah oo qaabilay oo ah Eric Trump oo ku qaabilay Switzerland. Eric Trump aabihiis dhagta wax uu sheegi karaa. Eric Trump, Israel waa maqlaysaa. Imaaraat iyo Israel lugtooda waa ballaarantaa weli, kabahooda 44 lugtu ma la soo gaabinin. Marka Xasan Sheekhni waxba kama sheegin kuwaas, si cadna wax ma ugu sheegin ilaa maanta. Wareegto madaxtooye ma soo bixin. Kibirkan iyo hallee dhammeey baahigu aan kurug lacagtan oo isticmaali looyana meelay ka socota nin walba waa ogyahay. Taasaa keentay inuu ka gaabsaday inuu tago Masar hadda. Macnaha yani Xasan hal shay oo uu aad ugu dheereeya waxa waaye dad isku dir iyo kala dil.
Hadda wuxuu rabaa Sacuudiga iyo waxaan dhan wuxuu rabaa inuu baabi'iyo ciidamadan oo Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar isku imaanayo ee Geeska Africa raba inay ka hor yimaadaan Ethiopia iyo Israa'iil waxay wado. Trump waa soo booday, muxuu yidhi? Arrinta Niilka anaa gala, anaa Ethiopia la hadlaa. Ethiopia maxay suubisay? Biyo xad dhaafay kusoo furtay Masar oo Suudaan dhan biyo ay galeen. Yani darad oo arkaysa biyaha ay soo furtay, inta mitir kub oo biyo ay soo furtay Ethiopia. Masar waa ka naxday, nasiibkeeda wax ka badan uu soo furay Trump. Marka waxa waaye waa galaa, macnaha waxa waaye Masraa lagu handadooyaa biyahaas Ethiopia soo furtayna, macnaha Masraa lagu sii handadooya. Haddii khanaadkaas aad ku dhufatid ama adigii Turkiya aad isku daydaan inaad jug siisaan khanaadkaas, macnaha kastoo yaroo gobolada Sudan oo Kasala iyo meesha biyo soo galay waa aragtida fadhiis Qaahira dhinacaas u fadhiisanaya layidhi. Marka waa inaa ogolaata waxaan ani Ethiopia kaaga keeno. Fahmaysa hadda Masar si loo hadlayo waa galaa. Ani markuu dhahay anaa idin heshiisiina bentis, Trump basan dhiibin lacagtaas, laakiin anaa dhiibiyo kula kasa. Trump waa nin iska jecel inuu ku faanfaano, wuxuu qaba wuxuu sameynay inuu ku faano asoo cakiska suubinayo. Nabadaan sameey meel kastoo dagaalka ogooya daakhilkiisa. Maanta Ilaahay waxaan ku cayminay labada qof oo la dilay, yarkii daraad la dilay caddaan oo ahay, gabadhina caddaan ahayd. Laba mulo haddii la dili lahay Minneapolis iyo dadka Maraykanka khaylin lahay saan ma u khaylin lahayn. Laakiin Ilaahay waxaa ku keenay laba caddaan oo weliba wiil aad wiilka u dambeeyey ahaa nin ka shaqeeya isbitaalka militariga qaybta oo ICU da kaasa waa kan wax sii kiciyay. Hadda Trump uu ka tanaasulo inuu ka bixiyo oo u yeeray ninkii xukumayey shaqada ka joojiyey maanta, kii oo ICE xukumayay oo xagga laaga yiri oo diri doono sarkaalka u sarreeyay ICE xukumo iyo Minnesota inuu arrintan la qaboojiyo oo la soo hadlo maayarka iyo muxuu ahaa iyo kan gobolka dhan haysta. Labada qof ay kala yihiin Zindika iyo maayarka la kala dhahaa, Zindika iyo maayar. Yani shaqada waxaas diidooya waay gobolka Minnesota ninaa ka taliyay, laakiin all in all Minnesota iyo waxaan dhan waxa waaye midaa ka weyn ase maayarkaa ka weyn. Marka waxa waaye Xasan Sheekh haddaan usoo noqdo, Xasan Sheekh meelo wax ku og yahay.
Way.
Xasan Sheekh xataa Ethiopia waa loo soo
Laakiin Cornele, haddaan u noqono Sacuudiga, muxuu u leeyahay CC u tag? CC muxuu u sheegaa Xasan Sheekh ay kula tahay?
Firi, lacab ciyaalka ay Carabtan wadaan lacab ciyaal soconaysa maaha. Sacuudiga inuu soo degay ahayd oo kooxdiisa keeno oo la taliyaal military ay keeno, Turkiya inuu function gareeyo ciidamada uu Turkiya haysto. Yani u fiirsa hadda Turkiya meesha inay interest u fadhisaan kuu sheegayo. Turkiya shaqa ma kulaha Soomaaliya hadday gubato. Turkiya meelahu daafacanaya Xamar waa ogyahay. Wuxuu hatii xataa wixiisa ay gubtaan, dagaal dhaco, Turkiya wuxuu ka qaatayaa ka badan wuxuu Soomaaliya u qabsaday, 100 jibaar u qaatay, asagoo ku gurgurtamaya gerini heshiiska batroolka inuu asaga weli haysto oo dowladahaas kale heshiiska batroolka. Marka Turkiya hadduu function garaynin ciidankiisa oo Xasan ka hor imaanin oo Xasan intay goori goortahay Muqdisho laga qabanin, meel kale maku dhahayo, Muqdisho dhanna maahaya eeriyada uu ku badan yahay asiga kharaabkiisa haddii hadda laga qaban, yani Xasan waxa waaye Xamar dhan xataa ma qabsan karo, laakiin khayba uu xiran karaa. Marka taasiyay dana ugu jirtaa Sacuudiga afka laga hadlo wax matalaya si qabanba. Fiir Imaaraadka very intelligent oo ahaa, ciidamo dhan oo suubsaday oo xero dhan u suubsaday. Waay aawi Sacuudiga, aawi ciidamada Qatar? Lacagaan siinayna maaha, ciidamo ayaga u daacad ee Soomaaliya ciidan ku leeyihiin maku lahaa. Turkiyay kaashanooyaan. Masaarada weli si rasmi ma usoo degta? Maya, ma usoo degan weli. Waa soo degaynaa, waa soo gelaynaa, laakiin taakaa meel kale laaga haya. Laakiin Imaaraadka waa loo caqliyeynaya, caqli asaka weynaa shaqaynaysa maaha. Waxaa loo caqlinaynaa inuu samaysto xero dhan, ciidamo gaar asaga u tababartay, asagoo adeegsanaya dhaqaalihii iyo waxaan oo kale meelaha tagay ilaa Puntland tagay, ilaa Somaliland tagay. Hadda adiga hadda hurdada kasoo kacday maahan oo Sacuudiya si Yemen yeesho waa yeeli kartaa wax qaba intay goori ka hor tahay. Ma loo baahna Xasan kaas yeel iyo heblo u tag iyo heblaayo u tag. Soomaaliya hadday burburto oo Berbera lagu soo dego, amnigaada dhuskiisa weli khataroo ku jira Sacuudiya lan Cadan la fadhiisato weli. Jabuuti xataa xoog mu ahay, xoog mu ahay.
Way Cornel Shariifow, waxaan aadi doonnaa baarlamaanka ayaan ku noqon doonnaa. Waxaa bannaanka soo istaaga hadda saacado ka hor guddiga joogtada ah ama dib u eegista dastuurka, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wixii matalayay afkay furteen. Iyaguna waxay dhaheen waxa la bedelayo waxba kama ogin, waa khayaano, malaayiinta aan matalnana uma qaadi karno, waxaan bannaankaasaan ka joognaa. Soomaaliyey, adduunka u ogaada, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan xaggee iskala qaadeen? Masuumkay isku dagaaleen guddigii doorashada miya? Maxaa kuu muuqanaya?
Anaa kusoo dooranayo waa meeshan. Anaa kusoo dooranayo waaye, adiga iyo khashinkaaba anaa i hoos imaanaysa, laakiin mindidan mar hore caloosheeda ku tagtay. Adi ha idhihin guddiga banaanka yimid. Guddiga markay banaanka yimideen resignation may dhiibeen?
Iscasilaad ma samaynin, laakiin bannaankaasay istaageen, waxay dhaheen annagu
Wax yar sug. Wax yar sug. Ani balaabalaa waay markaan waxaan ku dhahayo waxa waaye balaabalaa waay markaan ku dhahayo wax un dhan ba waa iska sheena sheena uu isla og yihiin. Ninka runta qaba ee dhibta arkay ee dadka uu masilayo lagu dhibaataynayo kursigiisa, ninka arkay waa ninka iska casilmay. Tutto il mondo waay, adduunka dhan waayo, adduunka dhan waayo, adduunka dhan waayo. Iscasilaadaas waxay ka xun tahay weli waqtil xaadirka. Intooda hadday iscasili lahaayeen ama ayagoo iska shiban hadday soo bixi lahaayeen, gobolladooda aadan ama banaanka ha yimaadaan oo iska soo casili lahaayeen banaankan, adduunkay wax badan maqashiin lahayd, jiqay ku noqon lahayd, baarlamaanka dhan ay jiq ku noqon lahayd, baarlamaanka dhan ay taaban lahayd iskandaladaas. Laakiin banaankaan soo joogsanaa oo weli Xasana una camlaynayaa anoo iska dhigayo mucaarad waayo. Waxaas dadka ay ka dhashteen gobollada ay suuxisay ku durooyaan. Ninka run qaba an waxaan u aqaanaa markay meelahaan oo kale joogto oo wax isku falaya oo sharaf leh. Aniga maanta wixii ka dambeeyay baarlamaankan warqadeyda waa tana, jaalla guddoomiye iyo guddoon. Intaan kadib ma sii ahaan karo guddi, ma sii ahaan karo xildhibaan, ma sii ahaan karo. Wallaahi kuwo badanaa ku dhiiran lahay tallaabadaas oo baarlamaanka automatic uu xiri maalo casili lahay. Laakiin markaa arkaysa shanaa soo baxday hadashii, waxaan dhan wax laisla og yahay, wax laisla og yahay wax waaye ii dhehle waay waxaan dhan. Aniga ninka runta qabo laba shay aan aqaanaa, kuwan mucaaradkana hal shay aan ka silaahay. Toddoba fadhi waxay ka keeni waayeen February, wax ma ka keenayaan. Haddana waaba ii sheegay ninkan gogoshiina badama keliya ku dhacan mas-uulkaygaan wataa lacagaan bixina. Hadday action qaadi waayeen, wada hadal iyo beesh caalam iyo kalaakala iyo waxawaaye ayaga dhan ayagaba Xasan waxba dhaaman, Xasan ay ka cabsanayaan, ayaga naftooda Xasan ay ka cabsanayaan, leana nin u babacdhigi
Marka waxaa leedahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe way jilayaanaa leedahay, ma arkayse macnihii shacabka?
Way jilayaan dembiga ay shucuubtooda ka galeen maya laga yaabo.
Marka waxaa leedahay waxay iska dhigayaan inay kasoo horka jeedaan dastuurkan beddelkiisii, laakiin macnihii shacabkay khiyaanayaan, kaar bay shacabka macnihii marsiisanayaan. Adigu saasaad leedahay miya?
Ha, ani labadan maba ka hadlayo, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Ninka kaarka loo marsiinayo ayaga xataa ay u marsiinoyaan waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Labadani Xasan Sheekh waa is og yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen ay u diidoyaan dadkiisa inay ku kacaan oo kacdoon Baydhabo laaga suubiyo. Marka saddexaan nahay waa ka hornimid ogaada, laakiin kuwaan kama soo horjeedaan, Cabdicasiisna kama soo horjeedo, laakiin waxa waaye Okombe, Okuku, Easy Tom waa saddexdooda mataqaana saddexdan Okombe, Okuku, Easy Tom waa saddexdooda. Saddexdood mujaajilistayaal waay.
Waay, Allah u naxariiste. Laakiin Cornele, ma arkayse Zoomka maxay isugu dagaaleen? Marka annaga ilaan Zoomkii aan goobjoog u ahayn, markuu yidhi guddi baan idiin soo dirayaa oo baarlamaankiini dooranaya, taasi macnihii caraa ka dhalatay. Marka guddigaasi kadibayna hadda timaaday sheekada ah Ma arkayse macnihii dastuurkan annaga kuma jirno beddelkiisi guddiga kadib kahor ma aysan
Adi Zoomka ma joogino? Maya, adi Zoomka ma joogino?
Ha.
Kheyrkaana inuu joogo ma laga yaabo? Inay beesha caalamka xataa fiirsanayso ma laga yaabo Zoomka?
Ha.
Oo halkii lagu sameeyey ama lala socdo ama dad meesha fadhiya khadka u furaan. Markii ayaga dadkay u dhigayaan Xasan iyo kuwanba inay isku dagaaleen arrintan, laakiin beentood waa kulli waa si wada ogyihiin shucuubta. Yani markaan kuu soo koobo, reer Mayland le loo dhigo showgaan dhan Cabdicasiisa loogu magac dirooya. Cabdicasiis meesha waa ka tagaa, ana hadda kuu sheegaa, ama nabad ha ku galo doorasho oo dadkiisa xataa halaashiyo ama yolaashin. Cabdicasiis inuu soo noqdo habeenkii xal taga waayo, walaa Xasan walaa Guudlaawe. Haddii doorasha ay dhacdo, haddii dagaal dhacna waa cararayeen say u dhan yihiin ayagoo dhan. Haddaan kuu sheega, afkigii ka hor filimka soo socdaan ujeedaa.
Waay.
Cabdicasiis haddoo dadka soo dhaweeya mucaaradka xataa uu keenay.
Lafta Gareen laakiin shaki Lafta Gareen laakiin shaki badanaa ka jira. Laascaanood isagoo rabay inuu tago, Itoobiyaanka u diiday oo macnihii Imaaraadka la safan. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudigana ma arkayse macnihii uu la shaqaysanaya uu yiri, ma arkayse Imaaraadkana lugaa ugu laaban. Yacni mugdi mugdiyaa ku jira soomaan Lafta Gareen xaggiisii iyo Villa Soomaaliya. Yacni ma kala cadda.
Adiga fiiri. Adiga fiiri.
Iyo Addis Ababa.
Talyaani muxuu ku dhahay? Dimmi con chi vai, ti dico chi sei. Ii sheegay oo la socotaa iyaata aan kuu sheegay. Lafta Gareen waxaa lagu tiriyey nin koobiyey inuu Xasan Sheekh inuu yahay oo mabdac lahayn. Ma fahmaysaa aan ku leeyahay?
Ha.
Ethiopian iyo waxaan ay sheegayaan dhan, Lafta Gareen waxaa lagu tiriyey nin sida adeerkiis Xasan noqday oo kale. Meel loo raaca ma laha, laanna Lafta Gareen adaa ka tuugtay, anaa ka tuugay, reer Maylandaa ka tuugan, beel caalama ka tuugtay, Ethiopiana ka tuugay, Sacuudigaa ka tuugay. Warniyahow, rag iska dhig maandeed samaysa. Aakhirkii muxuu noogu sameeyey? Xasan Sheekh imaamadiisa inta noo soo saartay. Yani see adiga aakhirkii muxuu nagu sameeyey? GPS inta noo soo saartay, ilaa haddana u saaran tahay. Marka hay dhihin Lafta Garanaa ka boodi iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu ka boodi, waa kuu sheeg, waa kugu celinaa beri maanta 10 sano ka bacdi hadduu nool yahay Lafta Gareen, hadduu isbartii wada imaanin oo dadkiisa u khudbaynin, uusan dhihin aniga diyaaraan ahay wax walba, dagaal iyo nabadba, dadka siyaasiyiinta u dhashtay intana ha soo galaan, diyaaraan unahay inaan hal gacan noqono, cimaamadan Xasanna waa tuuri. Intaas ka horeysa Lafta Gareen waa bilow khaa'in dhaalim ah oo dadkiisana dulmaaya, asna wixiisa aruursan way. War nin 150,000 gabarteedaan kaaga fiirin lahaa la dhahay, intaas kadib wuxuu sugaya ani ma aqaan haddooba taas ka dagaalamo, wax kale ma ka dagaalamaayo. Yaanahaas nimay hoose fiican ii fahmo, ninkan faa'ida ma leh. Halka shay aan Lafta Gareen ani xataa haddii aan duuli karo aan duulahay, kalaashan kookeyga qaadanayo waxa waaye marka isbartiyadaas oo muxuu waaye professor muxuu waaye ii sheeg oo soo joogsado Baydhabo.
Doctor Ayub.
Doctor Ayub, cimaamada Xasan Sheekh inuu cirka u tuuro oo yidhaaho now, from now waxaa iska saaraynaa wax kastoo waddankaa shaqo kulen, taliya ha noqdo ha noqdo daraawishay khaata qoryihiina. Fiiri dhinaciisa Ethiopian wax ka fiira, marka meeq kun oo askariya loo keenay. Fiiri Xasan Sheekh soonka ku dhaco, kuwa oo soo magacaabo hadday carari waayeen, anaa been kuu sheegi, taliyaalka oo soo magacaabo carar khudbadaas la ajeediyo. Meeshaan xaniya u baahan tahay. War meeshaan ma u baahna mini mini iyo anama ahi iyo anama yeelaayi iyo ana adiga soo dooranaysa, waaba ku doortay asaaba guddoomiye ku-xigeen uu tahay adig yaa yani nimay hoose warka idinka noqday. Weli ma yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mismaha?
Ha, waa isagii.
Shima isdagaalay marka ii sheeg adi dadkii indhaha ciid laga sugan been loo sheegay.
Waay Cornele, sababta ciidamadan tirada badan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu rabay inuu u geeyo maxay tahay iyadana?
Ma iska casila xisbiga? Maxay muxuu geynaa?
Ciidamo tiro badan uu diyaarinaya oo baarlamanka la geynayo, muxuu ula jeedaa?
Hadda waa joogaa, maalin kastay joogaa, maalin kastay joogaa.
Laakiin hadda muxuu ula jeedaa ciidamadan tirada badan?
Cabsigelin Xaninyaan leeyahay, madax jibis waa ciidamada baarlamaanka keligiis miya? Meelaha ay degan yihiin dhan waa la daba socdaa xildhibaanadoo dhan. Maha salaadaa shaqaysanayo, kulli waa la daba socdaa. Ninkii Xamar joogow tahdiidoo ku joogaa.
Maxaa Salaad hadda ka hore ku dhahay Xamar maxay kaa rabtaa ku yidhi?
Joogis.
Waa kaas tii lay socotaa xildhibaanada ha hadlaayo dhan.
Waay, aduu aduu aragtidaada Marka maxay tahay?
Kuwa loo ogol yahay inay saas dhahaan.
Baarlamanka berritole ma la xiri doonaa mise uu furnaan doonaa? Berri 28-ka waa markii ugu dambeysay in la xiro. Qaar ay ku doodayaan xildhibaano gaaraya ilaa iyo 80 xildhibaan mooshin bay gudbiyeen maantay, ma arkayse, ay leeyihiin baarlamanka berritole waa inuu xirnaadaa. Marka adigu ra'yigaaga muxuu yahay? Baarlamanka berri ma la xiri doonaa mise uu furnaan doonaa?
Hadday dhacda in la xiro baarlamaanka, hadday dhacda in baarlamaanka la xiro oo Xasan loo marinin sagaalkan cutub, macnaha Xasan afartaas cutub in laga soo noqon noo rabaa. Hadda u fiirsiya, afarta cutub hore loo marsiiyey. Hadday dhacda beri in baarlamaanka la xiro, in fadhiga la keenin Xasan inuu kusoo noqdo afartaas cutub oo bedeshtay, afartiisa cutub inay sideeda u ahaadaan.
Waa gorgortan miya? Wuu ku gorgortamaya?
Gorgortanay noqonaysaa. Afartaas cusbo hore oo ka samaystay inaan laga soo noqonin oo dood lasoo gelinin. Labo, inay saxiixaan meeshaan uu hadda soo ictiraafay ayagoo wada fadhiya wadatashi qaran in loo ictiraafo. Weli full maaha, moogtahay, waqooyi baradan la sheegaya sisimaal dhaha in aan laga hadlin iidan wuxuu ka sameeyey meesha iyo wuxuu ka sameynayo iyo waxa uu geynayo meesha. Lane qodobo badanaa ka go'ay nimanka mucaaradka. Xasan ma u tegin jecel oo u qabo dhulbahantii reerkaas inuu, laakiin wuxuu u tagay inuu ka saaraba ajendiyaalka laga doodaya ay kamid ahayd meesha. Xasan wuxuu u farafareynayo dastuurkan waxa waaye, hadday u socotana waa socotay, baarlamaanka uu furnaado, Soomaaliya ha laga quusto beri haddii la xiro waayo baarlamaanka. Laakiin haddii la xiro, ogaaw tanaasulaadkay ku jiraysaa afartaas qodob oo hore u taabtay. Kow kasoo bilaab ma dhahayaan Xasan wuxuu hor oo marsaday waa marsaday.
Laakiin warqadda ay soo qoreen waa Dastuurkii 2012, macnihi waa in lagu soo noqdaa bay taagan yihiin.
Maya, taasoo ka digburgurto maya. Xasan kan ana sameeyey ha meel maro, ama ana aan kusoo baxo ama khayrkii aan u shaqeeya ha kusoo baxo. Laakiin Xasan afartaas cod ma laga taabanayo, wuxuu ka samaystaa saa og afartaas cod iyo faa'iidada ugu jirto, ani ma oga faa'iidada ugu jirto.
Waay.
Laakiin haddii baarlamaanka beri la xirin, hal shay madaxweyne geliya Xasan haddii loo fara qaadin soo rawakaysti eeryada oo xukuma Muqdisho, Soomaaliya dhan muku dhahay, Soomaaliya dhan war ma u haya isaga. Laakiin eeryada oo rabo, eeryadaasna waxay u badnaan doontaa inuu ku darsan doono Afgooye iyo ciidamada meesha u joogaan, oo soo goosan doono gobolkan Shabeellaha Dhexe hadduu gaari karo, haddii xagga lagala soo dagaalamin, haddii xagga lagala soo kor iyo hoos. Koonfur Galbeed dhibay ku jirtaa. Hadduu Axmedow la heshiine, kan waa halahan waa soo goosanaa, halahaasna erikeri oo ka gelinaa reer koonfur. In Banaadir lasoo nooleeyo, see lagu soo nooleyn karaa Banaadir? In intaan lasoo goosto, in Hirshabeelle intaan dhan khaska loo geynayay oo loo geyn waayo xataa magaalo madaxda Beledweyne haddii nin Abgaal taliyo, in Jowhar lasoo goostaa la rabaa. Marka ilaa Jowhar Banaadir dowlad ay ka samaystaan nimankan oo Hawiyaha ay saas ku dhex galaanbo Koonfur Galbeed ay xoog ku yeeshtaan, ilan xaggan ayagaa ku badan ilaa Jowhar, laakiin inta inay xoog ku yeeshtaan ee Xamarta aa ku badnaadaan xataa ni lagu khashkasho. In labadaas ida loo soo goyna labadaas gobolna Banaadir ma samaysmayso, Banaadir ma samaysmayso. Marka Lafta Gareen Xasan naf mu uhaayo, mana soo celinayo. Xasan hadduu soo noqdo xataa ma soo celinayo, ma soo celinayo, ma soo celinayo absolutamente. Xasan inuu ku shaqaystay oo meel soo celiyay ii sheegan Daniyo Axmed Madoobo waxa dhan oo ku shaqaystay caawi Xasan intuu gey, intuu gey kuwan hadda ku shaqaystay saddexdan ma aqaan. Kan xataa Qorqoor inuu badbaadi doono mau malaynayo, Qorqoor xataa inuu badbaadi doono mau malaynayo. Laakiin Xasan hadda waxuu wado waxa waaye I have wax aan la ogeyn oo Xasan ku gurgurtamo waaye. Powerka meel uu ka jiro ma ogi, yani ma Imaaraadkiya weli billions u keenayo Ma Colombiyaankiyaa loo soo wadaa oo diyaarad loogu soo dejinayaa? Maba joogaanba, Allahu aclam inay haddaba joogaan, leanna Soomaaliya nin warka haya ma laha. Lanna waxa waaye dad oo ku dhahaya badarkii waa niiga dhacnay, warqadan officiala kasoo baxaysa madaxtooyada oo ku dhahaysa badarka waa dhacnay, raalli ahaada, khalad dhacay waaye, maqaasiin weyna hadda nii siinayna, badarkiina soo gashta. Yani dowlad saas u hadlaysa adiga ya badarkii waa dhacnaya, warqad official ah oo madaxtooyada kasoo baxday, maqaasiinkaas mid xun oo ahay, midka weyn oo hadda oo controlkiis badan yahay nii siinaynaa, raalli ahaada, wixii dhacay waa dhacay, bal haddii kow noo keena badar cusub. Waa naxay warqadaas markaan aqriyo.
Warqad official oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxday aa sidaas leh.
Akhri.
Oo arkaa.
Akhri, waa kuu soo diriye, webiyada dhan ay ku jirtaa maanta. Xalay aan kuu soo diray intay webiyada lasoo gelin.
Waa dhacnay.
Webiyada dhan waa wareego.
Badarkiini waa dhacnay gaaloy, mid cusub noo keena, meel ammaana haddaan geynaynaa miya?
Ha, WFP, raalliga hanaga aad, this asphalt is happened, mar dambe ma dhacayo wixii dhacay. Cuntadiina qaar waa soo celina, waatana waa ujeedin, badarkiina qaar waa hesheen, qaarkii maqnaayna waa qaarka dekada ku jira, yaa dekada wax kale laga maaha, maqaasinka ya konteenaraha dekada lagala baxay oo kale. WFP maxaa ka qaylisiiyey konteenara kale dekada ku jiray, yani 30 container
Yani wixii wixii baqaarkii laga boobay iswarsi male kaasi la duleeliyey.
Containera kalaa la baxsay, taasaa keentay hadda inay dhahaan dekada dhexdeeda maqaasiin weyn idinka siinaynaa, alaabtii maba u baahna, banaanka inoo baxdo kulaha. Hadda kabacdi WFP, raalli ahaada, maqaasinkaas weyn oo dekada ku dhex yaalla containeradiisa meesha la geshta, marka kodegihii meesha la geshta, meesha la ku furta.
Af Ingiriisay ku qoreen haddana.
Noo soo gargaara wili.
Af Ingiriisay ku qoreen Soomaali.
Af Ingiriisay ku qoran haa. Waxaan ka naxayay ahayd wallah. Badar waaya, badar haddii wax kale maaha, ya badar waaye oo masaakiin baa.
Marka badar cusub hadda keena, noo keena, haddaa ammaan gelinaynaa.
Kaaga darna hadda ammaan gelinana, waxaa ka darna waxa waaye maqaasiinki waa nii weynaysanay. Kii hore hadduu ahay 200 meter square ama 2000 square, hadda waxaa idin siinay mid 6000 square.
Weel weynaan samaysana hadda soo gura.
Waaba kaas kulaha, waa tuseenba dekada dhexdeed eh weliba. Banaanka maxaa qolo kale noogu khasasha hadda dekada in loogu dhaxay meesha laan kasii siibanayna.
Waxaasi Donald Trump hadduu arka ka waran?
Af Ingiriiska ku qoreenaan ku dhahoya.
Maqaasiinka hore wuu yaraa aan dhacnay, mid weyn aan idin siinay.
Ka weyn.
Ku soo gura.
Kii shan jibaarkiisa idin siinaynaa kulaha, raalli ahaada, xoogaa containerkii dekada laga dhacayna waa hesheen, waa aragteen, wax saas ma ahayn. Hadda wixiina waa hesheen WFP, dadka dhibaato hayso, baahaya hayso. Marka maqaasiinka hore meel xun uu ku yaalla waa yaraay, laakiin hadda kanaa ka weyn kulaha, noogu soo gura, waxaa soo guraysin, waa wada shaqaynaynaa.
Haddaan wada shaqaynaynaa.
Tuug oo baryotamayo, mar labaad aan ku dhaco, walaalo gacali, mar labaad aan ku dhaco, gurigii fur ku dhahayo.
Ceeb ma tahay mise maahan? Cornel, adi dowladaa la soo shaqaysay, waxaase ceeb soo maahan?
Xukuumadda isku Wax la dhaco waa kasni, malaayiin lacagaa la dhacay iyo electronia alaabaa la dhacay iyo wax badna dowladda feeladaa la dhacay iyo, laakiin geley iyo digir iyo timir iyo saliid, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War injiga waa furnaa, ADC da waa furnaa, waxa dhan waa furnaa, weligay ma maqlin badar la dhacay. Adi waa taqaanaa inji, waa taqaanaa ADC da waa xaafad kasta baqaara
Si fiican lacag lacag waa la dhici jiray maaliyad, laakiin galley iyo digir dad dhacaaya dowladna ah.
Ya wax cajiib ah maahan.
Haddana annagaa dhacnay, Bal naga raalli ahaada, kuwo kale keena.
Taas waxay caddaynaya xukuumadda. Markii koowaad maaha ya, tii Maraykankana waa ogey, shaadka annagaa dhacnay ay dhaheen. Yani adiga waxaa la yeelaa markii Enki iyo markay furaan ADCdii waxaan iyo in baabuurta la keenayo, beeraleyda iskaashtooyinka loo keenay, lacagta soo xaroorta xoogaa wax laga farsameeyaa, qasna dowladda intay kusii socoto. Laakiin joonidaa dhabarka saarnaa alhore weligaa tug oo xamaali ahaan jirtay. Hawiye raalliya iga hadla inta badan ma dhihi kari kuwan dowladda hadda ka taliya ee lacagta hadda yeeshtay, macnaha weligood xamaali furday ahayn, furday wax ka dhici jireen.
Cornele.
Kuwa xukuumadda isku sheegaya.
Cornele, waxaa Lasoo sawiray, ma og tahay, muuqaalo bakhaarkii oo macnihii xataa albaabka aan laga gelin, cagafaa lagu dhuftay.
Derbiyaa la jabsaday.
Derbigaa la jebiyey. Markaas kadib baabuurtii balayska, tuutiya askarta iyagoo tunka raashinka ku wata, wixiyaa lasoo dhigay. Ka waran adduunyada?
Ee taas maana hadda taas maahana wax ka daynay dhahaan banaanka dhan makhaazin manigisiinin, dekada dhexdeeda lano dhiga alaab meeshii le aan ka qaadan.
Ee dekedana sow iyagu unma waardiyeeyaan?
Fiiri, dekada dhexdeed markay tahay ayaga iyo wixiis og lay qaadanayno, laakiin banaanka markay tahay
Ha, kamaradaa imaanaysa, ha, kamaradaa ay ka cararayaan.
Kaamera ka sukoow, dad kale oo iska hubaysana wax balleqaysana, askar gadoodsan, askar meel kale ka timid, ina Xasan Sheekh oo iska soo sanifa oo baabuura iska keensada, dekeda waa tegi kariyaa, dad ma arkayaan. Laakiin meel banaan markoo maqaasiin ku yaallo ee telefoonka darnaa laiskuma sawira. Fiiri, baraha bulshada maxay ahaa jireen awal? Broadcast la yaqaano, media ma jiri jirin mise ma jiri jirin weligiis?
Wuu jiri jiray, warbaahin way jiri jirtay.
Maxaa soo raacay marka? Dhibaatada maxaa keenay? Hadda maxaa la dhahaa social media? Dhibaatada ereygan socialkaa keenay, ma ogo oo media kusoo xirnay. Social mediahan oo media weligeeda jiri jirtay. Mediaha media telefisyon dad gaar leeyihiin, dowlada leeyihiin oo keligood laga gadan jiray waxa adduunka ka dhacay. Laakiin hadda socialkiyaa soo dhex galay, dadaan telefisionna haysanin, waxba haysanin, laakiin adduunka minute by minute wax u arkayo, wax duuba oo sii gudbinayo, ama TikTok ha noqdo, Facebook ha noqdo, reel ha noqdo, Instagram ha noqdo, jin ha noqdo. This social wuxuu qarxiyay adduunka dhan wax ka dhacaya. Hadda TikTok waa laga xiri maano Minnesota labadan bilyo oo dhib ka jiray.
Xitaa macnihii Cornele, social median markuu soo baxay, ilmihii maaragtay wadamada gaalada aad loo qaadan jiray, ku degdegidoodu way fududaatay.
Yaa xiray?
Macnihii sidii hore looguma degdegayo social mediaha intuu soo baxay.
Wax kastaa yaraaday.
Deg ha yacni ha xoogaho macnihi way jirtaa, laakiin degdegii hore oo dadka macnihi la iska afqaban jiray, wixii ma arkayse way yaraadeen baad moodaa.
Ereyga socialka markuu Ereyga Media caadi oo ahaa jiri maanonkaas, journalist xor waa iska jiri, journal wax kusoo qorqora. Laakiin hadda maqal iyo muuqaal waa almomenta adoo meesha taaganaa laguma sawiraya. Maxaa keenay dhibaatada u keentay? Maxay tahay? Haiska wiilkan bistoolada markay ka qaadanaysan xabad ku dhufteen, halahaasoo teleefonaa masawire, every angle laga masawiray. Donald Trump hadda maxaa u keenay inuu dib u kurto oo wadahadal la furo Minnesota Iyo oo u diro waa socialka, waa dhibku waxa keenay.
Social media. Waagii waagii hore waxaa leedahay, ma arkaysa, xataa madaxweynaha meeluusan tegin beenuu ka sheegi karay, sida hadda Ciro markuu Davos waan imaada uu yiri, yacni social media fashiliyey.
Media maaha ya, socialka.
Hadduusan social media jiri lahayn waan ka qayb galay uu dhihi lahaa.
Ereyga socialka waa dhibka waxa keenay. Ade hadda nin dowladda u shaqeeya ma tihid, telefisyon oo gooni loo leeyahay ma tihid.
Ilan ilaa
Laakiin social media Facebookaa ku shaqeysa.
ilaa hadda Ha, BBC da BBC da ilaa hadda macnihii waa beentii Ciro ma dhihin, laakiin annaga waxaan dhahnay waa beentii, waan tagnay meeshii, ma og tahay, waa beentiisaan leenahay.
TikTok ku shaqeysa.
Social media marka sidaas u awood badan yahay, dadka laguma khaldi karo si fudud.
May Media ma u shaqeysa adi? Ha, media ma u shaqeysa adi?
Aniga macnihii freelancer aan ahay, independent aan ahay, qof madax bannaan.
Ha, laakiin socialka ka mid tahay, dowladda ma u shaqeysid.
May.
Mujtamaca ka mid tahay.
Nacam.
Socialka tahay. Marka mediahaaga mala dhahayo telefisyon heblo iyo telefisyon heblaayo. Social media ku xoog badan tahay, Facebookkaaga ka xoog badan YouTube-kaaga. Oo live markaa soo geshid Facebookkaaga, intaas dagaal la galaayo, intaasoo hal mar ku sugaysa, intaasoo kun hal mar raac soo dhahaysa markii lagula hadlaayo. This is socialka waaye. Media dhibaatada awal media xataa limit oo ahaan jirin maaha, mucaaradka xataa limit ay ahaan jireen, laakiin social media markay isqabsadeen Socialka iyo media balomikada waa qarxatay, meel wax laga qaban karo ma lahano. Israa'iiliya nafta u keena ku ceebaya Gaza waxay ka samaysan social media, ayagoo ah the kings of the media, yani imbratoriyada media adduunka dhan ayagoo haysta. Haddana Facebook iyo TikTok iyo balaayadana adduunka dhan ku qarxisay, adduunka dhan in laga ugaarsada keenta oo la naco. Markii adduunka dhan nacayna, anaga Somaliland haddaan nahay aan dhahnay soo dhawaada, laakiin in Somaliland la gumaysan doono anaa haddaa ku haya, Falastiinta loo keeni doono military ah, dhibaato u geysan doonaan dad aan naxaynin, leanna Israa'iil ayagaa iska soo fogeysa. Maxay ayaga waddankooda u geyn waayeen nimankaas? Ayagay u dagaalamayeen de laba tilaabay isku jiraan, jidkay ku gelin karaan, maxay u gelin waayeen Israa'iil? Ayagaa sameeyey maaha, ayagaa intaas kun samaystay, ayagaa dhibaato u geysanayo walaalahooda Xamaas kuwa mujaahidiinta ah, ayagaa jaasuus ay ku dhex jira, ayagaa ka boowaya dadka raashinka markii la keeno, ayagaa burcad ahaa. Maxay u wadan waayeen? Ayagay u shaqaynayeen intaas kun, waa yaqaanaan meelahay u kala joogeen, maxay xadka u gudbin waayeen oo u gey waayeen Qudus iyo Beersheba iyo Ashkool iyo gobollada Israa'iil? Maxay u qaybin waayeen? Waxa ka imaanaya oo kuyihiin hadhow dhibaatada ay ku samaynayeen gudaha maanta. Nin lagu shaqaystay waaye oo dan laga lahayn, laakiin markuu gudaha galo wuxuu noqonaa gadood, dhibaato bilaaba asraar. Marka shaqa in loo yeelo waayo. Intee la geynaa? Marka Somalilandaa la helay hadda in meel shaqa laga geeyo. Hadda Maraykanka xooggiisa muxuu soo saarayaa? Middle East iyo waxaan muxuu rabaa? Muxuu ka kaaftoomi rabaa? Muxuu ka kaaftoomi rabaa? Askartiisa 120,000 ay joogto meelahaas oo aan loo baahnayn oo Ruushka iyo Shiinaha kula heshiinaya in Laatiinka loo dhaafo Venezuela oo kale iyo waxaan, iyo in askartaas Yurub uu cay kala daalayo, in haddii ay ka soo qaataan ciidamadaas ma lagu celin karo automatica United States, lana dhibaato ay geysanaya haddii lagu celiyo. Marka waa in bases kale loo sameeyaa, loo suubiyaa bases kale. Afghanistan isku daya inuu ku noqdo oo noqon waaysi oo Bagram inuu ku noqdo waa laga hor yimid. Marka baseska uu raadinayo maxay tahay? Venezuela hadda hal base weynaa ka soo baxay, Trinidad Tobago halaa ka soo baxay, Colombia hadduu la heshiiyo base kalaa ka soo baxaa, Cuba asagoo dagaal yihiin, laakiin haddii heshiis la dhex dhiga base ka soo baxaa, Iran haddii laga adkaado base weynaa ka soo baxaa oo si la rabay laga samaysto. Haddii dagaalku sii fogaano Middle Eastern dhibaato ay gaarin, haddii Iran waa lagu socdaa, Iran haddii indhaheeda inay furto waayo, sida Venezuela oo kale loogu socdaa. Waa la hadlaynaa, diblomaasiyada waa noo furan tahay weli. Iran weli jidku diblomaasiya waa u furan tahay, waa ila soo hadleen Trump walbulaa ugu jiro. Yani Israa'iil waa diiday waqtigan in lagu dhufto waxaas dhan, wax waa soo xiso waay, laakiin waa la daabulaya, dadna waa la geliyay gudaha banaankana. Mar Abraham Lincoln iyo haddii lasoo dhaqaajiyay maraakiibta dhan oo Middle East lagu soo guray oo meelahaas oo hadda oo la tagoy, meelaha hadda jasiiradii hadda isku haystaan oo badweynta Hindiya ah, Ingiriiska hadda uu yiri caws la siinayo, uu yiri waa ka baxnay heshiiskan la galnay Maraykanka, Mauritius maba ku wareejinayay jasiiradaas lana waqtiga aan ku wareejinay weli mala gaarin, waa ka noqday oo yiri anaa sii haysana jasiirada badweynta Hindiya, meel important aga taalla Mauritius, jasiiradaas Charles la dhahayna meel fiican ay kusii taallaa oo in saan loosoo gudbo Soomaaliya, saan loosoo jiixa Iiraan meel kastaa laga tagi karaa. Marka Ciraaq waxaa la geynaya Daacish oo dhan, yani Iiraan inay indhaheeda furto waayo. Daacish oo dhan maxaa keena hadda in Ciraaq la isugu geeyo? Shalay maahana kuwa laga eriyay ayagoo dhanba oo Ciraaq laga eriyay, maxaa hadda loogu soo wada celinaya Ciraaq? Maxaase keenaya Ciraaq hadda in lagu soo celiyo oo gobolladii sunnada la keena haddana? Abu Cumar Albaqdaadi ayagaa dilay shalay, ninkaanaana khayaanay oo hadda Suuriya ka talina Axmed Sharac. Axmed Sharac shalay 15,000 oo 15 malyan madaxiisa saaran, maanta madaxweynaha laga dhigtay Suuriya. Iiraan meeshaa lagula dagaalamay, Iiraan hadda Lubnaan lagula dagaalami waayo, Iiraan Yemana hortana lagula dagaalamaa, Iiraan Gaza waa laga adkaaday. Marka Iiraan waa la soo heeraaraya si Venezuela camal ay imaanayso. Ma ku dhufan doonaa Khumeyni? Ma soo qabanaya? Ma ku dhacay taas? Ma gaari kara meeshaas oo kale, laanne meelaha oo lagu haayo batoonada nabawiga aa la geynaa madaxda muhiimka ah. Gudaha ma laga bedeli doonaa oo?
Oo Pezeshkian maa la dhisi doonaa madaxweynaha madaniga oo arrintan ayaga Iiraan maa la diidan yahay mise xukunkan Khomeyniyada la diidan yahay? Usahay hataa shacabka Iiraan ma diidana, laakiin xukm alkhumeyniya haada aa laga soo horjeeda. Fiiri, Iiraan meequu siiyey ninkii muxuu ahaa Ronald Reagan? Maxuu Ronald Reagan oo kusoo baxay Iiraantaan oo kusoo baxay? Ronald Reagan wuxuu ahay atoro terza grado, mataqaana terza grado atoro. Hataa atooryaalka weyn ma ahayn sidii Gregory Peck iyo Clint Eastwood iyo Lee Marlon Brando iyo atooryaalkaas weyn xamal xataa ma ahayn. Hal fursoo ka faa'iidaystay sidoo Trump hadda mar kale waa naag bay fursadoo ka faa'iidaystay waxay 1979 waxaa soo galay Iiraan, Khomeini aa yimid. Waxaa la afduubay qaar diblomaasiyiin ay qaar oo shaqaale Amerikaan ahaayeen oo safaaradda waa la socotinta. Halo, malay maqlaa?
Si fiican.
Ma u baahantiin taariikhdaas mise Xasan Sheekh oo soo noqonayna?
May, noo dhamaystir taariikhdaas, waxbaan ka faa'iideynaa.
Iiraan marka 1979 markii lasoo celiyey ninkan Khomeini, koox yaroo dhalinyaro ah oo madax u ahaay Axmedinajaad, ninka noqon doona madaxweynaha ya Axmedinajaad waa taqaanina oo maleyna.
Si fiican.
Maxamuud Axmedinajaad oo madaxweyne Iiraan ka noqon doono yaa kooxdaas dhalinyarada wax afduubtay hoggaan u ahaay, professor jaamacay iyo arday jaamacadda dhigtay ahaayeen. Jimmy Carter ahaay markaas oo annaga waxaan u qaban waayey Soomaaliya. Jimmy Carter wadahadalkii waa ku fashilmay, waa tii la eryaday shaahi oo Khumeynigan soo galay oo qoladan xoogeysta. Marka dhalinyaradan ayagoo kaashanay towradii ay afduubteen. Diil Amerikaanka wada miya ahaa? Dan ujeedaa laga lahay oo maanta arrintan meel fog 20 sano 30 sano kadib in Iiraan ama dowlad kastoo ay tagaan dadkan 20 30 sano kadib ay wixii dhan kusoo qasaan. Marka intaasay afduubteen. Jimmy Carter wax waa ka qaban waaye oo heshiis waa la geli waaye ama xoog waa sheegan waaye, whatever is waxay ahaataba markaas, leanna xaaladdu waxay ahayd transaction ah Iran nidaam laga guuray oo nidaam sida Yurub u dhaqmayay oo hal mar lagu soo rogay nidaam diini ah. Qaladaadka Iiraan ka yimid ay ka mid tahay tan. Hal mar Iiraan waxay ahayd kaale arag, yani ikharsay noqonaysay Faransa iyo Baris iyo Yurub iyo ikharsay noqonaysay. Waxay ahaan jirtay Iiraan markaas ayaamihii shaaha xorriyad bilaa xuduud ah. Kala isbedelka system ilaa system markaas dhiboo leh sanooyin in la sugo waayo si ay ummadda oola qabsadaan. Marka Ronald Reagan oo actor baben iska ahaay oo governor xataa oo weyn ma ahayn aasi soo rashaxay oo dhadhaji wuxuu kusoo ololihiisa kusoo galay inuu Jimmy Carter daciif yahay, sida uu dhahay waaye Biden daciif oo ahay ninkan oo Trump. Ronald Reagan American First oo kan sheegaya hadda markaas 80-kii soo bilaabtay ideolojiya Ronald Reagan iyo xisbigaas ay asaaseen ay ahayd tan hadda oo Trump wado. Yani wuxuu ku socdaa ideolojiyadii Ronald Reagan oo ah caddaanka sember priority ay ka leeyihiin kuwa madow, ilaa Obama lagu keeno sanbil. Waxa waaye waqti dheer ay qaadanaysa haddaan historygaas aqriyo, laakiin tan Iran aan in dhamaystiraa keliya. Marka Iran Ronald Reagan oo baxta actor oo first class ahayn, first class actor ma ahayn ya dad kale ka sareeyey, Gregory Peck ka sareeyey, waxaa ka sareeyey Lee Van Cleef, waxaa ka sareeyey Marlon Brando, waxaa ka sareeyey Al Pacino. Atooryaalka waaweyn oo waaweyn ka ahay la ixtiraafa adduunka xataa ma ahayn. Ase dhan baynu atoor ahay oo waxaa la ogaaday markuu madaxweyne noqday. Markaas le filmihiisa la arkin bayno atoora number two ahaan jiray. Marka wuxuu kusoo garay Jimmy Carter waa nin daciifa, waa nin diini ah, leanna Jimmy Carter xoogaa wuxuu ahay wadaad iyo kiniisadaas ku xiran oo ahay oo kiniisadaha nadiifka ah ya kiniisada hadda ay Netanyahu iyo Trump iyo suubsadeen maaha, iyo wadaadada Xasan Sheekh ay suubsadeen oo kale maaha, wadaadada nadiifaa jiray markaas. Marka Jimmy Carter waa soo galay.
Tallaabadii u horreeya uu qaaday maxay ahayd? Inuu gorgortan la galay Iiraan. Meequu siiyey oo laaluush ah Khumeyniga naftiisa? Khumeyniga meeqaa la siiyey si kuwaas loo soo daayo? Khumeyni iyo NATO heshiis may ahaayeen? Haa, Faransiiska uu joogay, Faransiiskaa laga soo abaabulay isaga. Yaa keensaday asalkaba meesha? Asalkaba yaa keensaday? Israa'iilaa keensatay, lanna meesha waxaa ku nool 30, maxay ahayd, 300,000 oo yuhuudaa ku nooleed markaas meesha. Yani Asfahaan dhan ayagaa iskale Yahuudiya, gobolka Asfahaan la dhahayo. Khumeyni marka Israa'iilaa keentay, lanna Shiicada Itna Cashriya waa majuus, waxaa asaasay nin yahuudi asalkiisa Cabdullahi ibn Saba la dhahayo oo yahuudi Yaman ahaa. Marka Israa'iil waxaa diila jiri lana shaaha waa lagu shaqaystay. Shaaha marka xaggee laga raacaya aan kuu sheega. Marka shaaha waxaa laga raacay dagaalkii ay isla galeen 73gii Masar, Sadat iyo Israa'iil, muxuu ahaay, Isaac Rabin. Iran shidaalka ay ku dagaalamaysay dhan Masar dhan Iranaa geynaysa. Iran ila Masray garab joogsatay. Shaahana markaas xukumay shaaha. Marka meeshaa laga raacay guusha Masar oo 73gii loo sameeyey, waa guulaysti muku dhahay loo sameeyey si Camp David loo gaaray. Camp David goormaa la gaaray? Taariikhda inay daba socotaan kuu sheegaa. Camp David goormaa la gaaray? 79kii. Khumeyna goormaa la keenay? 79kii. Creditka oo helay maxay ahayd? Jimmy Carter intuu xukunka ka tegay, Camp David oo waxaa la saxiixay Rabin iyo Anwar Sadat. Intee iskugu gey Camp David heshiiskii Masar iyo meesha lagu cunay. 80ka xukunka waxaa ka tagay, laakiin xukunka 80ka nin diilkaas sameeyey ah xagga hadda Maraykanka xukunka laga qaaday, Reagan aa yimid 80 waaye. Markay u dhamaatay automatica Reagan wuxuu credit ku samaystay oo dhiibay $120 milyan ah oo laaluush loo siiyey Ayatullah Ruuxullah Alkhumeyni. Dadkan cimaamada weyn been iyo nin sheegin, 120 milyan oo ku qaatay si loo soo deeyo ardadaas diblomaasiyiintaas Maraykanka meesha lagu haystay. Dhowr sano kadib waa dii la deeyey, xabad la'aan, dagaal la'aan. Heshiisaa la galay la dhahay, isdhaafsi kan blabla filnaa la sheegay, waxaa la sheegay FBI da shaqaysa. Waa hadal hadra. Adi waa adiga waxa waaye ra-iisul wasaaraheena afiinta ku hadlaaya soo iloobay FBI da Maraykanka ninka haysta inuu Hindi yahay. Meeshaas oo kale waa dadku waxa waa Ayatullah Ruuxullah Khumeyni waxaa loo arkaya nin diineed ah, laakiin hadday dadkii Iiraan hadday kusoo baraarugeen inay mufsidiin yihiin kuwa cimaamadaha weyne meesha fadhiyo ee loo qaatay dowlad madani inay taliso, xukunkana ayaga in laaga dambeeya inay khalad tahay. Kadeeday dareemeen dadka. Marka xirxirnaan shacabkeeda dhaaftay, yani zawaaj mutca bilaa xuduud ah, nin kasta iska imaanaya, gabar Iiraan la tumanaya, ilmahaaga tagaayo, noloshii oo khaali noqotay, yani riyaalkii Iiraan oo yani $100kii aad juniya lacag kusoo qaadanaysid. Marka waktigooda waa dhammaaday, waa lagu shaqaystay, shucuubtii Iiraan waa la kala dilay. Marka hadda waxa laga shaqaynayo keliya waxa waaye internal affairka socdo in Iiraan laga leexiyo xukunkan kama dambaysta, qalinka u dambaysto oo khumeyniyaalkan haystaan, oo laga dhigo dowlad madaxweyne madani ah, ra-iisul wasaare madani ah, cunaqabateyn wax laga qaado. Haddii injig lagu dhufanin waayo, haddii heshiis hooseed la gaaro, gudaha inqilaab laga sameeyo, waa meesheeda. Waa adag tahay taas, dhowr sanay u baahan tahay, leanna xidaday ku leeyihiin. Mushkilada waxa waaye xarasa tawriga ama National Guardiga inta badan ayagaa qabsaday maho. Kuwaas keliyaa bedeli kara nimankan cimaamada waaweyn. Nimanka laleeyahay xarasatori, mataqaana adiga xarasatori maxaa lagu dhahaa Soomaali? Ma aqaan.
Ilaalada Jamhuuriga Soomaaliya.
Ii sheeg. Ilaalada Jamhuuriga oo xoog badan yaa Iiraan. Kuwaas yaa ku haya marka qumeyniyaalka meeshan. Kuwaas inay inqilaab suubiyaan, qumeyniyaalka waa laga takhallus karaa, ay isfahmaan madaxweynaha madaniga waddanka iyo kuwaas.
Lana awood madaxweyne ma laha awood oo militariga ku control.
Yani madaxweynaha awood ciidan ma lahan miya Iiraan?
Maya, ciidamada xaris, maya, ciidamadan kale, booliiska iyo waxaan adiga wasaaradahan iyo baarlamaankooda, laakiin ciidamada adag ee runta ah ee lugaha dhalka ku haya, batoonada oo nuclearkana gacanta ugu jiro, waa nimanka xaris sawriga la dhahayo ee meel kasta kasoo dagaalama. Iiraan ay u dirto khubradooda meel kasta. Waa kii Qaasim Suleimani ay Suuriya ku dileen Americanka, ninkii u sarreeyey. Marka dadka tafka kuwa militariga kuwaas waay kuwaas.
Marka Iiraan waxaan dhihi karnaa waa dowlad dowlad ku dhex taalla, saas waay.
Exactly. Madaxweyneyaalka iyo waxaan waa iska hadal waay, wasiir arrimo dibadda iyo kan iyo siyaasadday gadaayaan bis, laakiin go'aano dagaal iyo waxaan iyo ciidan iyo yani gacan ku hayaan, laakiin kuwaasay ka cabsanayaan, ayaga bay u hadlayaan, lana kelmadda u dambaysa madaxweynaha ma laha, kelmadda u dambaysa Khamenei iskale, imaamka.
Marka madaxweynaha muxuu madaxweyne ka yahay marka?
Wuxuu madaxweyne ka yahay oo madaxweyne u yahay arrimo khaas ah ee nabadeynta, siyaasadda, UN kaas inuu tago arrimaha. Laakiin markay noqo madaxweynaha waa lasoo dooranaa.
Hadda ninkii lasoo doortay go'aanka kama dambaysta hadduusan lahayn, maxay macnoo samaynaysaa?
May, ma laha, ma laha imaamka. Laakiin imaamka Khumeyniga oo kuwan Khamenei iyo waxaan waxa waaye taskiya la dhahaa. Kaas waxa waaye dhaxal ama ayaga dhexdooda mubaacayay ka samaysanaa imaamada, lanna imaamku waxay u arkaan inuu ergeyga Ilaahay uu yahay, ayaga uu khaldamaynin, inuu nebi ka sareeyo u arkaan. Naagtoo rabo wacana, cunugoo rabo wacana, gabartoo rabo shaqaysana, waxuu rabo samaynaa. Yani waxay ku leeyihiin macsuum waaye. Yani macsuum mataqaanaa? Macsuumada maxaa lagu dhahaa?
Qof aan macni dambaabin, soo ma?
Ha, oo dembiga laga dhoorayba, waa la daxariyey, macsuum.
Subxaan Allah.
Marka asa haddoo dhinto, wiilkiisaa diyaar ah ama ninka hadda ay isku raacaan tobaylama waayo, tobaylamadooda ninka iska soo dhex doortaan. Laakiin shacab ma dooranayo inta badan. Shacabka waxay doortaan keliya asaga waxuu soo magacaabo. Marka madaxweyne markii la doortane waa inuu asaga authority siiyaa.
Idan
Asaga hadduu soo diido madaxweynaha oo imaamka dhaho ninkan maya, waxaa laga yaaba in laga noqdo madaxweynahaas.
Ma madaxweynihii shacabka ay doorteen?
Ha, in hadduu imaamka Khumeyni yidhaaha maya, dowlad ma dhisi kartid, ninkan waa laga noqona, doorasho dib aa loogu noqdo. Yani Axmedinajaad yaa ka qaaday? Axmedinajaad, Axmed Maxmuud Najaad, ninkaanay isku kaceen maana is haysteen. Yaa dili Raisi? Nin kastoo arka inuu ka dhaqaaqoy, ka farabaxoy ama adduunka lasoo heshiinayo, adduunka soo furfurayo, waxa waaye internal job aa laga qabsanaa. Kuwaasoo Iiraan laga qabsaninna, Iiraan khayraadkeeda saasay aaga baahanayaan. Iiraan waxa ku jira caqligaada diidayo, waa dhul beere leh, webiya leh, betrool leh, macaadin leh, bado fiican leh, jiiraankeeda dhan ay barooqaysan yihiin. Haddana waxeeda imaamyada waxay u qaybinayaan shan ayaga banaanka ka daafaco qoray wad, sida Xisballah, Xuuti iyo maxay ahaydeen, Xamaas oo caqliga ka xadeen oo dhibaatadan u geysteen indhahooda. Shantan madaxweynaha Xamaas gurigooda lagu dilay ay wax ka samayn waayeen. Lacagtii Iiraan dhan waxay ku baxday jabhada ay rabaan inay dowladaha si yani hadda Nasrullah oo kale wuxuu ahay dowlad dowlad ilaa hadda ay yihiin Xisbullah dowlad dowlad ku dhex jirto. Xuutina saasoo noqday dowlad dowlad ku dhex jirto. Xamaasna saasay ahayd dowlad dowlad ku dhex jirto. Inkastoo Xamaas doorasho ay ku timid Gaza, laakiin waxay ahayd inay furfurto. Carabna waa ka gaabiyeen in la wada fadhiisiyo technocrat oo xukuumad technocrat la dhahayo isku dhaf in la sameeyay ahayd ay ku heshiiyaan. Laakiin Gaza dowladaa ka jirta, Ramallah dowladaa ka jirta, Israa'iil ay u raaxayeen maahno iyo reer galbeed. Carabna waa ku fiirsadeen ilaa saan laga yeelo.
Carab markaasaa la rabaa inay dhaqaaqaan. Waa tabtan hadda Somaliland lagu fiirsaday ilaa Israa'iil ay ka gaarto. Laakiin Carabta lacagtoodii intay ku bixinayeen meelo kale waa yeeli kareen inay isugu wacaan lacag intaas, adigana intaasaa lagu subin, adiga intaasaa lagu subina, Soomaaliya hal noqda, waa yeeli kareen. Laakiin hadda maray tala fara ka baxday inay khayqayliyaan maahan Israa'iilaa timid iyo mutabaciidaa timid. Inkastoo ay khalad tahay Somaliland inay ku dhaqaaqaan tallaabadaas iyo wakti xun ay ku dhaqaaqeen. Waktiga Israa'iil la jecelahay haddii aan lahayd wax kale ay sheegi lahayn. Yani waktiga Israa'iil ay nabad raadinaysa, laakiin hadda Israa'iil iidaa raadinaysa waxay ictiraafa. Somaliland waxay umalaynaysa iyada in la ictiraafo, laakiin iidaa waxay ictiraaftay. Iidaa waxay ictiraaftay Israa'iil inay tahay dowlad xaq u leh inay dhulkaas Falastiin joogto. Oo dowlad jirta ma baahan Israa'iil adduunka ma ka jirto. Somaliland iidaa u ictiraafaysa waxay u badinaysaa dowladaha dhaha anaga Israa'iil waxaan u ictiraafsannahay Qudus inay leedahay, waxaan u ictiraafsannahay inay leedahay Ramala dhulka ay ka qaadatay, waxaan u ictiraafsannahay Gaza waxay ka qaadatay, waxaan u ictiraafsannahay maxay ahaydeen badahaas oo inay qaadatay dhulkaas ay ku fadhiisadaan aan u ictiraafsanahay. Marka yaa wax ictiraaf waayo? Somaliland ma la ictiraafna, iidaa waxay ictiraaftay practically ya sax sida saxda eh. Somaliland iidaa ictiraaf laga qaatay, iyada ictiraaf ma qaadan. Mushkilada jahligana haysta waa intaan. Haddii dhinacaas aa ka fikirtid, yaa waxaa ictiraafay? Somaliland waxay ictiraaftay. Somaliland waxay u aqoonsatay Israa'iil inay leedahay Qudus, waxay u aqoonsatay inay leedahay school, waxay u aqoonsatay inay leedahay Ramallah, West Bank dhulka ay ka goosatay, waxay aqoonsatay dhulka ay Gaza hadda bowls inay iida leedahay, waxay aqoonsatay Rafax dhulka ay hadda Masaari ka goosatay. Wax badan oo Israa'iil dhul balaaris ku samaysatay dowlad ahaan ay u aqoonsatay ba inay Qudus iida leedahay, inay iida Masjid al-Aqsa ama alquba masaajidkaas weyn inay Israa'iil ay tahay dowladda iska leh ama Yuhuudda ay yihiin dadkii iska leh. Marka yaa wax ictiraafay adaan ku weydiina? Somaliland ida yani ma aqaan caqliga meeloo naga jiro. Israa'iil wax ma ictiraafto, iidaa ictiraaf u baahan, iida muctarif maaha. UN-ka waxaa ictiraafsaneen ilaa 100 iyo dhowr dowlad oo Israa'iil u ictiraafsaneen inay state tahay, inkastoo UN-ka calanka UN-ka calankeeda yaalo, laakiin intaasoo boqolaal dowlad aan ictiraafsanayn. South Africa u horeysa Israa'iil ma u aragta dowlad jirta inay tahay. Sacuudiga saas oo kale dowlado badanaa jira aan ictiraafsanayn inay Israa'iil dowlad tahay. Laakiin dadka labada xarib ku cayaara sida Turkiga oo kale waa ictiraafsan yahay, sida Imaaraadka oo kale waa ictiraafsan tahay, yani sida Baxrayn oo kale waa ictiraafsan tahay, Masaarida waa ictiraafsan tahay. Somaliland marka kuwaas ictiraafsan ay kamid tahay, iidaa waxaa ictiraaftay ee iidaba la ictiraafsan.
Waay.
Iida waxay ictiraaftay.
Cornel Shariif, isla Somaliland haddaan ku noqono hadda, Ciise qabiilka la yidhaahdo iyo waxaa hadda toos isu dilaya Samaroon oo ku daaban Isaaq intiisii badan ama qaybo ka mid ah. Meydadku waa caddad dhaafay, dhaawacyada lama tirin karo, warbaahinta inta badan si toos uma soo tabiso. Dagaalkan Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, Ciise iyo Samaroon oo daraad, yani Isaaq iyo Samaroon oo daraad Borama isku dilayay oo xasuuq uu ka dhacay, inay israacaan hadda isku dhinac ay noqdaan, Ciise ay la dagaalamaan, maxaa sababay?
Fiiri, fitnada sababta waxay tahay hunguriga ku horta hunguriga yimid. Laba, waxaa sababay Ismaaciil Cumar Geele oo dhul balaarsi wado. Hay, marmar danta waxay ku dhehaysaa waxa waaye logic, mantiqa siyaasadda wuxuu yahay cadowgayga cadowgiisa saaxiibkay waa sooma, cadowgayga cadowgiisa saaxiibaan noqonayna, xataa haddii cadow isku nahanay isaga. Laakiin markaan yeelano cadow mushtarik ama cadow naga dhexeeya, hal gacana noqonay, hadhow annagaa isku soo jeesano. Shalay dadkii cadow isku ahaa maanta gacan saar wa. Shalay dadkii gacan saarahay maanta cadow isku yihiin. Marka waxa waaye siyaasadda waxay tahay, soo Churchill hore u sheegay, saaxiib joogta ma laha, cadow joogtan ma laha, interest ay leedahay siyaasadda. Marka interestka isku keena wuxuu yahay Ciisihii kusoo xadgudbay Zaylac, Zaylacna ay sheeganayeen nimankan Samaroonka inay ayaga leeyihiin. Marka Samaroon waxaa laga dhaadhiciyey cadow kale ma lihidin, Cadowga idinku soo socda ilaa lagu hayo inuu idinka qaata rabo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciise ma dhaheyna, Ismaaciil iyo group oo wato waa Ciise weligii soo jiri, Samarona weligood ma istaaban jirin, waa wada deganaan jireen dhulkaas oo dhan, ilaa lagu haya, ilaa Caashacad, ilaa waxaas dhan waa isdhaafi jireen, waa isdhali jireen. Laakiin Ismaaciil iyo groupkiisa, Ismaaciil xaaskiisa meelay wax ka wadaa, asagana meelay wax ka wadaa. Marka Samaroon waxaa isku keenay waxa waaye maalintii khaskan la abuurayo, horta xeerkan la dhahayo khaska meesha ka bilowday meel layskaga diraa la raadinayo. Yani xeer Ciise wax la dhahayo ma jiro. Xeer haddii yooyinka laga ansixinayo, xeerka Mayland maxaa loo ansixin waayo? Xeerka oo Gadabuursi, yani qabiil aan xeer lahayn ma jiro. Meeshay ka bilaabatay sheekada. Marka hadda waxa waaye waxaa isu keenay marka waxa waaye Samaroon iyo Saaq ha ilowin, yani nimankan Habar Oolka iyo Samaroonka aaday isku dhalan, ayaga abtiyay isku yihiin. Galbeedka waxa soo jiro Isaaqa galbeedkan soo jiro o dhan waa is dhalan ayagaba. Marka Samaroon waxay u dhexeeyaan Ciise iyo Habar Ool oo Isaaqa ah. Ma fahmaysaa hadda?
Si fiican, laakiin su-aasha waxay tahay, Samaroon iyo Ciise hadday isdilayaan, maxaa Isaaq iyo Samaroon macnihii inay isgarab noqdaan maxaa isku beegay oo macnihii xabadda?
Marka hadda Waa kuusoo waxaa isku beegay dhul ballaarsiga oo ninkan wado, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhaarta oo dhaartay wiilka yaroo suldaanku ahay maalinta dhaweed oo xeyrkan laga hadlayo, waa inuu dagaal ma yidhi Samaroon iyo Isaaqba. Suldaanka oo meesha yimid, annaga qorigeenna waa qaadanay, maanta wixii ka dambeeya Isaaq iyo Samaroon waa noo dagaal ma yidhi wiilka suldaanka yaroo Ciisiisu sheegay. Fagaaruu ka yidhi soo dadkiisu khudbayna maalmihii la wadwaday xeerkan Ciise oo buuggii la diidayay, xafladii in la qabsaday aan la qabsanin. Marka waxaa isu keenay hadda waxa waaye Somaliland oo cadow u aragtay Ismaaciil Cumar Geele iyo kooxdiisa, iyo nimankan oo ayagana cadow u arkay Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciisaha uu kasoo shabinayo, iyo haddan oo la rabo Somaliland in lagu dhex sameeyo gobol kale la yidhaahaa Guba. Gubana wuxuu saameynaa Awdal State, mise ma saameynayo?
Guban State, haa.
Awdal ma saameynayo?
Wuu saameynayaa.
Marka waxaa laisku keen waxa waaye Somaliland iyo Puntland shalay maxay ku heshiiyeen? SSC isma jookada le waay inay soo bixin, inay dhismin qoladan cusub hadda dowlad goboleed sheeganayso. Waxay dhibaato u tahay Samaroon iyo Isaaqba. Marka waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa inaysan dhismin gobol statekan. Yani wax le maslaxa isku keentay maho iyo macaamil xumada Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle doqon oo noqday labada dhinac inuu hal kasbaday ahayd intoosan buuqan iyo dagaalkan gelin, laakiin xaggoo fitneeyey, intoo fitneeyey, Xamaroo fitneeyey, Baydhabo fitneeyey, meel kastoo fitneynayo.
Way, laakiin ma moodaa Somaliland marka nafsadeeda culays kale inay ku tahay dagaalkaasi hadda oo ka socda Awdal?
Somaliland xabad kastoo dhacdo culays oo ku yahay, xabad kastoo dhacdo waqtil xaadirkan Somaliland maanta ma u baahna, lani Somaliland con questa situazione di Israel, maca ictiraafkan Israel ay la timid iyo conflictiga gudaha ka dhacayo, dad badan waxaa jira oo ka badan inta ogol Israa'iil, waxaa ka badan inta diidan oo baktin ku jirta ee sugaysa lee bug inay garqato. Burco wixii ka dhacay shalay waa aragtay, ee xataa Coldoon oo yidhi ani haddin intaas dhihi lahay, sida la sheegay, haddaan intaas uu Sheekh Mustafa yidhi aan dhihi lahay, meel xunaa laygu xiri lahaa. Macnaha sheekada qabiilaa loo bedelay. Sheekh Mustafa yow ka dhashtay waay, Burco gobolkuu ku dhashtay waay, yow kasoo jeedaa waay.
Laakiin Sheekh Mustafa iyo, ma arkayse, Coldoon waa isku jufo soomaan? Waa, ma arkayse, Garxaj Habaryonis iyo Ciro way isleeyihiin soomaan?
Ma ogi, ma ogi wallahi, ani ma sheegi karo.
Sheekh Mustafa waa Habaryonis.
Laakiin
Cirona waa Habaryonis.
Sheekh Mustafa
Muuse Coldoonna waxaan rajaynaya Habaryonis inuu yahay isku Habaryonis.
Kaasaan ogeyn wuxuu yahay, kaasaan ogeyn wuxuu yahay.
Waa Habaryonis.
Laakiin inay jufo Inay jufo hoose isku sii kala bixin wayaan ma sheegi karaan, lana qabiilka kor uu noqday jufo hoosaa la isla dhacay hadda maha.
rajaynayo
Marka waxaas hadda Somaliland marka conflicta dhan oo ka dhaca, ama Hargeysa ha ka dhaco, ama Buraca ha ka dhaco, ama Gabiley ha ka dhaco, ama meeshan ha ka dhaco, Somaliland maanta conflictiisa oo ka dhaco consequencegiisa wuxuu noqonaa qarax caasimadda ka dhaco, qarax Berbera ka dhaco, qarax Burco ka dhaco, in lagu soo guuro ay ka faa'iidaystaan markaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa SSC waxay meesha geeyeen, waana tan la sugayo.
Waay. Laakiin culimada sidii loo qabqabanayay, Sheekh Mustafa markuu hadlay, ma arkayse, kadib shacabka ma moodaa inay, ma arkayse, wax badan iska bedeleen, kala jab weyn inuu dhacay arrinta Israa'iil?
Ha, waa hadda maxaan ku dhowaya, xabad yar hadday dhacdo consequencegeeda waa ku adkaana Somaliland, meelay wax ka qaban karanay gaaraysaa.
Laakiin Sheekh Mustafa waxay ku dadaalayaan in ay dilaan ama ay xiraan habeen hore, yacni in ay khaarjiyaan ama in macni la xiro, wayna isku raaci waayeen 100% midna.
Marka waa Fiiri, waqti alxaadirka wax maku samaynayaan, gudahana maku taabanayaan.
Laakiin cadaadisay saareen, ma arkayse, markuu khudbadaynayo way ogaayeen idaacadaha, mikrofonada nadiifka ah, wixii oo dhan waa laga celiyey.
Runtanaan ku Wax yar. Yar. Adi wixii dhan waa baxeen, laakiin gudaha ma ku taabanayan hadda, mana ku taaban karaan markuu caqliga shaqeeyo waaya, markuu caqliga shaqeeyo.
Hadday taabtaan maxaa dhacay?
Gudaha ma ku taabanayaan, walaa waa xiri karin, walaa waa dili karin.
Maxaa dhacay hadday taabtaan?
Waa lagu kala booda, xarba ahliyaa dhacay, ayagaas dilaya. Kala guuraa dhacay runa. Shacbiya leeyahay ninkan, nin Coldoon oo kale ma aha ninkan. Shacbiya dibadda iyo shacbiya gudaha leeyahay ninkan. Hadday dhacday inay dilaan isoo banaanyahaas u dhoofay inay waxyeeleeyaan.
Meelahaasi jawaasiis kale way u adeegsan karaanaa leedahay dibadda.
Ama Exact.
Isagoo hotel macnihii jooga in macnihii lagu khaarijiyo ama la sumeeyo. Laakiin gudaha Somaliland ha waqtilxaadirkan.
meelahaas Gudaha waqtilxaadirka maya. Mumkin inaa kaar meel loo dhigo uu yahay, dhowr bil la sugo, xoogaa la sugo, hadduu sii joogo xataa bilooyin la sugo, dadka markay maskaxdooda ka baxdo waxaas xataa sanad ha qaadato. Lan nimankaa Somaliland siyaasadda baray ka ahay maano hadda tababaray helayaan, tababar Israa'iil ay helaan, sida wax loo maamulo, assassination sida loo soo biyo qofku markii la xiraayo, markii la dhaqaaqayo. Hadda tababaraha kuwo badanaa loo qaaday xagga maano oo Israa'iil jira, dhalinyaro badanaa laga Israa'iil oo muusaas sabab barnos ha iloobintaas shaqa socota. Falastiinta la keenayna ogaaw, xali markaan kolaha mulasooyin iyo waxaa la keenayna ogaaw, adna aadan waa ka shaqaysa, mar horaa laga shaqeeyey markii mulasooyin badan Soomaaliya xagga jiray wax kusoo baranaya Israel. Waxaan dhan wax hore loo soo shaqeeyey waaye. Yani intaan ay Ibrahim Cagaala kasoo shaqeeya quna 91-kii, Cabdiraxmaan Tuur Ibrahim, sheekadan waa socotay 60-kii ilaa hadday socotay.
Marka daraad markii lagu dhawaaqaya calamada lala soo baxay, calamadu waa wax diyaarsanay ahaayeen, wax hadda la tolay maaha.
Wax diyaarsana, wax diyaarsanay ah. Adiga caqligaaga maa keena inta in a minute intaas calanay meesha kasoo baxday? Maya, barnaamijku waa soo dhisnaay.
Xataa calamo baatiya ma ahayn, calamo diyaarsan oo warshadaysan oo ahaa.
No, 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 no. Fiiri, Somaliland mar hore dadkan liiska ugu jirtay. Ingiriiska xataa laba xerigo ku dheelo, afka wuxuu ka dhahaa aniga waxaan ahay midnimada Soomaaliya ma ogol in la kala saaro. Haddana DP World share weyna ku leeyahay Berbera, feelkeeda dhan asaahaya min ayaamihii isticmaarka ilaa maanta la joogo. Firi, dowlad kastoo isticmaar, khaasatan Faransiiska, 15 dowlad Afrikaanay gumaysatay. Dowlad kasta oo xornimadeeda siinaysa oo Jabuuti u dambeysay, maxaa laga seexaa mataqaanaa dowladdaas? Continuation of colony wax la dhahayo. Number one, maamulka lacagta, admin of your money, investment, lacag kastoo helaysa inaad Faransa ku samaynaysin, inaad Faransa markasta investment ku sugisin, khayraad bilaa xuduud inay ayaga maamulaan shirkadaha Faransiiska. Yani continuation of colony la dhahaa, heshiis la dhahayaa jira, continuation of colony.
Waxaa lagu hoos gelinaa warqad lagu seexaya inaad dowlad tahay. Hoosna waxaa lagaa soo tanna seexa lagu dhahaa, haddii kale ma saxiixay madaxweynaha inaad xur noqoto. Si socoto isticmaar oo dadban. Warqadaas marka Ingiriisku haysa meelaha oo protector ka ahaayee dhan sii socoto yaa ku tunta, laakiin dowladdii kacaanka ku tumatay. That's why arkaysa dowladii kacaanka ka horreeyey sheekooyinkaas dhan ma u soo jeedin, sidooda wax u wadeen. Waatan Ibraahim Maxamed Cigaal oo gaday NFD iyo reserve hoodkan oo Ethiopia ay ku fadhiso. Waatuu Kissinger yidhi wiilkeena shaqo fiican oo qabtay, $2 milyan aan siinay, hool fiican oo noqoto, waxaa noo saxiixay Kenya NFD iyo waxaan iyo Israelna meesha heshiiskeeda waa saxiixay 60kii waaya, 96, 58 oo shaqadaas bilaabay dowladda dakhliga markay ahayd 60gana saxiixaas oo ku dhuftay oo lacag qaati Kissinger oo shaqaynayay. Gabadhan Adna Aadan waa loo dhisay wax jecel waa isjeclaayeen iyo film waxaas waa laisku khasbay inay adduunka soo ugu dhigaan inay isqabaan oo dobol yihiin. Waa isqabeen aroos, Allahu aclam meel isku arooseen, anima ogi. Waa tagta Ismaaciil meel isku arooseen, Allahu aclam shiikhada. Marka waxaan wax soo jiita maayo, waa Ingiriiska waa too maanta leeyahay xornimada kala go'a Soomaaliya ma ogolay, haddana oo
Taasaa keentay marka Adna madaxweyne kasta markuu yimaado inay isla markiiba macnaa isla shaqeeyaan.
Iyadaa talisho be madaxweynihii dhegeysan waa Adna Aadan waa socona Somaliland haddaana kuu sheega jaga ma hayso, laakiin the mother, the spiritual mother aa la dhahaa, waxa waaye godfather waa maqli jirtay, godmother ay u tahay. Feelal badan ay haysaa gabadhan, gabadh badanna waa tababaratay oo feelalkaas sekreteer u ahay oo haayaan oo iyada la shaqeeya. Jiil dhanay dhistay, generation dhanay dhistay, 35tan sana Inter generation ay dhistay oo xataa diinta ka bixisay ma umalayn kartaa. Ma aha inay ka dhigtay gaalo, laakiin ay ka dhigtay calmaaniyiin oo xagjir ah oo diinta ka hor imaanay, masaajidkana kaaga horeeya, laakiin afkaarta oo shareecada dhan kasoo horjeeda. Generation dhan dhistay, maxaa umalaynaysaa qofta inay sahlan tahay? Well prepared waaye, afar luqay si fiican ugu hadlaysa, ma sahlana islaamka waa aad bay wax u baratay runtii.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga, Korneel Shariif.
Sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Korneel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaad nagala socotaan SMC stuudiyaheeda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.